Soo dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما مقلوي kusoo dhawo muuqaal cusub iyo asxaabo kale kale. Maanta maalin kale, buuq kale, energy kale, muuqaal kale iyo weliba idinkoo kale waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Saaxiibayaal, waxaan eegi toonaa labadan youtuber kee fiican, maxay ku kala hormareen, maxay ku kala tageen ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Caawana waxaa miiska noo saaran youtuberka weyn ee Asad Xaajiyow iyo walaalkiis aan ka dhicin ee Arrimaheena. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xagee kala marayaan? Yaa dadaal badan? Yaa youtuber hor furtay? Yaa 1 milyan horgaaray? Ayaan saaxiibayaal eegi doonaa iyo soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad. Waxaan ku hormaraynaa labadan youtuber ee walaalaha ah. Yaa hor furtay youtuberka? YouTube-ka waxaa hor furtay Arrimaheena, asagoo furtay 2013-kii. Waxaa laga joogaa 11 sano, waa xilli aada u fog. Waxaanu ka mid yahay youtuberadii loogu horfuray ee Soomaali ay leedahay. Waxa uu ka mid yahay dadka kusoo gudbin jiray ama baray Soomaalida inuu youtuberku uu yahay wax laga macaamiisha karo, wax guul laga keeni karo, wax mar walba lagu sameyn karo horumar ayuu tusay Arrimaheena youtuberada Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha caalamka. Laakiin 2023-kii bilowgiisii ayuu youtuberka Arrimaheena gaaray 1 milyan, halka Asad Xaajiyow bishii 12aad ee sanadkii 2022-ka uu gaaray 1 milyan. Hadda waxaa sareeyay markay noqoto xagga subscribe-ka ninka lagu magacaabo Asad Xaajiyow, halka Arrimaheenana uusan ahayn mid joogto ka ah ama mid update ka ah aaladda YouTube-ka, maadaama horey ugu ahaan jiray mid update ah oo maalin walba soo geliya muuqaal qurux badan ama muuqaal cusub. Laakiin haddeertaan way ka duwan tahay sidii hore, ma ahan in uu yahay joogto maalin walba youtuberka lagu magacaabo Arrimaheena. Laakiin Asad Xaajiyow waxaa la sheegaa in 3dii sano ee lasoo dhaafay uusan hal habeen uu ka maqnaan youtuberka, oo maalin walba uu soo dhigi jiray hal video, habeen walba hal video uu soo dhigi jiray. Marka waxay kutusaysaa dadaalka haddii ay noqoto in wiilka lagu magacaabo Asad Xaajiyow uu yahay mid 10 jeer ka dadaal badan Arrimaheena. Walaalaha reer Malaysia, Asad Xaajiyow iyo Arrimaheena waxa ay ka midaysan yihiin inay yihiin dad afgaaban oo aanan dadka ku hadaaqin. Arrimaheena waxa uu ka mid yahay youtuberka kuwa ugu sumcadda badan Soomaalida, maadaama uusan ahayn dadka waxyaalaha foosha xun ama qurunka ka bixiya reactionka. Ammaan ayay u tahay sidaas, maadaama uu yahay youtuber weyn. Waxaa jira Asad Xaajiyow dhowr jeeroo lagu soo dhigay asagoona ka hadlay arrimahaas. Marka aan usoo laabano mawduuceenii ahaa kee saameyn badan labadan youtuber ee walaalaha ah. Kow, waxaa dadaal badan Asad Xaajiyow, waxaa subscribe badan Asad Xaajiyow. Haddii labada ay isku raacdo, waxay noqonaysaa mar walba waxaa saameyn badan Asad Xaajiyow oo ah number one youtuber Somali youtuber, waana youtuberka ugu horeeya Soomaalida. Asad Xaajiyow mar walba wuxuu uu soo sii daayaa challengeyaal aada iyo aada u qurux badan, halka Arrimaheena looga bartay ama lagu bartay arrimaha reactionka, oo yahay mid reactionka ku caana oo reactionka falaqeeya, laakiin aan looga baran arrimaha challengeyaasha iyo waxyaalaha kale ee bulshada ay kusoo gudbiso aaladan lagu magacaabo YouTube-ka. YouTube-ka waa badweyn, qof walba dhinac ayuu uga jiraa. Waxay leedahay positive iyo negative. Qof wuxuu uga jiraa dhinaca negative-ka oo qabiilcayga iyo waxa xun ayuu ku jiraa. Dadna entertainment, madadaalo, reactiono, challengeyaal ayay ku jiraan, kuwaas oo ah kuwa ugu subscribe badan marka loo eego kuwa qabiilada ka hadla. Fiiri, Dadka qabiilada ka hadla aaladda waxba kuma lahan, lama daawado, lama daneeyo, sababtoo waxay ka sheekeynayaan wax aan fiicnayn oo aan Soomaali u roonayn. Marka aabbaha challenge-ga iyo aabbaha reactionka, aabbaha challenge-ga waa Asad Xaajiyow, aabbaha reactionkana waa Arrimaheena. Marka waxay ka mid yihiin dadka ugu fanisan ee jooga aaladan YouTube-ka. Saaxiibayaal, ma og tahay Asad Xaajiyow iyo Arrimaheenu inay soo gacan qabteen oo Asad Xaajiyow lagu horeeyay aaladan, la baray, lasoo kobciyey, loo sameeyey channel, loo habeeyey, loo kala kiciyey, hadeerna uu marayo meel aada iyo aada u fiican? Dadaalkuu sameeyey tan iyo 2019-kii iyo hadeertaan waxa uu bixiyey 2 milyan, waxa uuna sidii briqdi uu ku dhaafay youtubera ka horreeyey oo ka saameyn badnaa, oo ay ka mid yihiin youtuberka lagu magacaabo Kinka CK iyo ninka lagu magacaabo Dirisle Cabdi, oo ahaa kuwa haystay aaladan waqti dheer, ilaa 3 sano oo ayadu u kala xirneyd 18-kii, 19-kii, 20-kii, kuwaas oo ahaa kuwa ugu saameynta badan sanadahaas, helayna subscribe-ka ugu badan ee YouTube-ka. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin jaanqaadkiina.